Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC na waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weerar ku soo qaadeen deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Xukuumadda Puntland oo ciidamada Somaliland ku eedeysay in duulaan cad ay ku soo qaaday deegaanada Puntland. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray shirweynaha qaran ee arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si deg deg ah ugu baaqay in lasoo afmeero colaadda ka taagan deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Xuska sanad gurada 27aad ee aasaaska Somaliland oo si weyn looga xusay guud ahaanba gobollada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadare adeega bulshada.